Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, waxaan filayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa khayr kula doonay oo wax faa-iido kuu leh adduun iyo aakhira ayaad ka faa-iidi doontaa biidnillaah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, mar labaad iyo mar saddexaadba. Aan isxasuusino inaan Ilaahay subxaanahu watacaala ku mahdino nimcooyinka uuna siiyey ay uga horeysa Islaamka iyo caafimaadka iyo nimcooyinka faraha badan ee aan lasoo koobi karin. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, aan isku dhiirigelino oo isxasuusino salliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sideedaba ma sinno mana sinaan karaan qof habeen iyo maalin u taagan inuu Ilaahay subxaana watacaala baryo, inuu Ilaahay subxaana watacaala xuso iyo akhriyo dikrigiisa, iyo qof qafle ku jira. Ma sinna mana sinaan doonaan. Adduunyadana kuma sinmaan, aakhirana kuma sinmi doonaan. Haddaba walaalaha qaaliga ah, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisooyin ama dhacdooyin laga arkay istikfaarta. Waan ognahay oo waa ka dharagsannahay qiimaha ay leedahay istikfaarta, oo hore ayaan in badan uga soo hadlay. Maanta waxaan ka hadlaynaa qisas ama dhacdooyin laga arkay. Ujeedada qiso ama dhacdo dhacday loo soo gudbiyey waxay tahay in lagu cibro qaato, haddii ay tahay wax xunna laga fogaado, haddii ay faa-iido leedahayna laga faa-iideysto. Marka qisooyinka istikfaarta waxay ka mid yihiin qisooyinka ku dayashada mudan ee mudan in laga faa-iideysto. Gabadhaani waxay tiri: waxaan in muddo ah raadin jiray shaqo. Sanado badan oo aan baadigoobay kadib way igu adkaatay shaqadii oo culeys badan ayaa iga saarmay. Waxbarashadii mar hore ayaan dhameeyey, ayay tiri. Waxaan noqday gabar guriga iska joogto. Sanadihii hore dhan waan daba ordayay shaqo, meel walba ayaan CV geystay, laakiin markii dambe waan daalay, guriga ayaan iska fadhiistay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kusoo dejiyey qalbigayga in aan badsado sadaqada oo aan sadaqa baxsado, sidoo kale aan aada u akhriya istikfaarta, aana niyeysto qadarta Alle. Waxaana ay tahay qadar shaqadan iyo wax walba inay tahay qadar Ilaahay. Hadduu Ilaahay ii qoray aan helayo, hadduuse ii qorana weligay aan helaynin, inaan yaqiinsado oo aan iimaanka iyo qalbiga gashto, ayay tiri. Waxaan bilaabay inaan sadaqa baxsado, sidoo kale istikfaar ayaan aada u akhriyay, ayay tiri. Markii aan muddo kooban waday, waa la ila soo xiriiray meelihii aan CV-yada geystay meel ka mid ah. Runtii waxayna tiri waxay ahayd meelaha ugu waaweyn oo aan shaqooyinka ka dalbaday ayay ahayd. Aniga markii aan CV-ga geysanayay meeshaas rajo kama lahayn in la aqbalayo, waayo waxay ahayd meel la isku geeyo weji iyo aqoon, waxayna ahayd boos aada u sareeya, lacag fiicanna lagu dhiibayo. Way isoo waceen, waxayna ii sheegeen in boos uu hadda bannaan yahay, maadaama CV-ga ay hore u geysatayna CV-geedii aada looga helay, loona sheegay in ay shaqada imaato. Alxamdulilah, ayay tiri. Waxaan daba orday anoo lugahayga ku socdo, anoo gurigayga joogana waa laysoo wacay, waxaana lay sheegay inaan booskii ku guuleystay. Xilli aan quustay, xilli aan islahaa rajo dambe kuma dhinno, laakiin Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisii ayaanan ka quusanin, ayay tiri. Qisadeena labaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri: sheekh ayaan ka maqlay asagoo ka hadlayay faa-iidada ay leedahay istikfaarta. Waxay tiri: ani waxaa jirtay arrin aad iyo aad iigu adkeyd, taasoo ah guurka. Markii aan maqlay, waxay tiri, sheekhan oo ka hadlaya istikfaarta iyo faa-iidada ay leedahay, waan bilaabay, waxaana laasimay inaan akhriyo istikfaarta. Waxay tiri guurkii ayaa iga soo daahay oo dadkii aniga isku da-da aan ahayn ama isku levelka ahayn oo idil waa la guursaday. Qof walbana hadalka ama waxa uu mar walba i weydiiyey waxay ahayd: goormaa guursan doontaa, maa guursatid? Hadalladaas ayay dadka igu dhibeen, ayay tiri. Alxamdulilaah, markii aan sheekhan ka maqlay istikfaarta iyo faa-iidadeeda, waxaan bilaabay inaan akhriyo oo aan dhaqangeliyo, ayay tiri. 2 isbuuc markii aan waday oo keliya, waxay tiri, waa la isoo doontay. Alxamdulilah, 2 isbuuc markii aan akhriyay istikfaarta waa la isoo doontay, ayay tiri. Alxamdulilah, sanadkii ugu horeeyay ee guurkaygana Ilaahay wuxuu igu siiyey awlaad caafimaadkooda taam yahay.
Ayuu isiiyey, ayay tiri. 2 isbuuc markii aan akhrinayo waxaan ku helay guur oo waa la isoo doontay. Sanadkii koowaad ee guurkaygana Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad ayuu igu siiyey. Waxay tiri, Ilaahay ma hoojiyo qofkii rajeeyo inuu khayr siinayo, waa uu siiyaa. Alxamdulilah, ayay tiri. Qisadeena xigta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu yiri, waxaa isoo maray maalmo aad iyo aad u murugo badan. Uma malaynaya maalmahaas maalmo ka daran in ay nolosheyda soo mareen. Wuxuu yiri, waxaan bilaabay salaatuleyl inaan tukado, sidoo kale waxaan bilaabay akhrinta istikfaarta. Ilaahay subxaanahu watacaala murugadii ayuu iga qaaday. 2 sano ayaan farxad ku noolaa oo murugadii iyo dhibaatadii Ilaahay waa iga qaaday. Labadaas sano waxay ahayd labadii sano oo igu qurux badneed nolosheyda. Laakiin wuxuu yiri, bini aadan ayaan ahay oo bini aadamka qaar nimcada markii ay arkaan Ilaahay subxaanahu watacaala waxay bilaabaan inay ka kufriyaan ama in ay xuska Ilaahay ka mashquulaan ama ay iloobaan. Wuxuu yiri, markii aan 2 sano galay nolol qurux badan oo dhibaatadii hore iyo wixii hore oo idil aan iloobay ayaa, wuxuu yiri, waxaan joojiyey istikfaartii aan akhrinayay. Wuxuu yiri, murugadii iyo dhibaatadii ayaa haddana igu soo noqotay. Hadda wuxuu yiri, haddana waxaan si cusub u bilaabay istikfaarta, mana joojin doono inta nolosheyda ka harsan hadduu Eebbe weyne karaal noqdo. Qisadeena kale maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaan ahaa gabar aroosad ah. Sanadihii ugu horreeyay ee nolosheyda ayaa la joogay, wax awlaada maan dhalin. Sanadihii bilowga ahaa waxaan islahaa weli waqti ayaa kuu dhiman, laakiin dhowr sano markuu kasoo wareegay guurkeygii oo wax awlaad aan dhalin, waxay tiri, murugo fara badan ayaan dareemay iyo cariiri fara badan. Laakiin ugu dambeyn waxaan dareemay in aan khalad ku jiro, waayo awlaada waxaa ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan go'aansaday oon akhriyey istikfaarta iyo saliga Nebiga, ayay tiri gabadhan. Maalin walbana waxaan akhrin jiray 3000 oo mar ayaan akhrin jiray istikfaarta, saliga Nebigana 3000 oo mar ayaan akhrin jiray, ayay tiri. Alxamdulilaah, bil iyo bar markii aan saa sameeyey, Ilaahay subxaana watacaala saddex mataane ayuu i siiyey. Runtii waa cajiib awoodda Ilaahay. Sanado waxba may dhalin, markii ay akhrisay istikfaarta iyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, maalintiina waxay tiri, saliga Nebigana waxaan akhrinayay 3000, istikfaartana 3000 ayaan akhrinayay. Marka ay kasoo wareegatay hal bil iyo bar, Ilaahay subxaana watacaala uur ayuu i siiyey. Uurkeygina wuxuu noqday saddex mataano ah. Alxamdulilaah, taasi waxay ku tusinaysaa awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala. Qisadeena xigta ee maanta, wiilkani wuxuu yidhi, waxa ay haysay dhaqaale xumi aad iyo aad u fara badan. Wuxuu yidhi, waxaan deganayn aniga xaaskayga hal qol oo cariiri ah ayaan deganayn, ayuu yidhi. Waan jeclaan lahaa in noloshan culeyska badan aan ka baxno oo guri waasac oo anaga aan leenahay aan degno. Hal qol ayaan deganin, ayuu yidhi, aniga xaaskayga. Weliba qolka wuxuu ahaa qol aad iyo aad u yar oo cariiri ah. Wuxuu yidhi, waxaan laasimay istikfaarta. Ilaahay subxaanahu watacaala nolosheedii waa uu bedelay, wuxuuna u bedelay nolol qurux badan. Waxaan degay, ayuu yidhi, guri ka kooban laba dabaq. Subxaan Allah, shalay waxaan deganaa, ayuu yidhi, hal qol oo cariiri ah. Markaan Ilaahay subxaanahu watacaala baryay oo aan akhriyay istikfaarta, waxaan deganahay, ayuu yidhi, maanta guri laba dabaq ka kooban. Ilaahay arrimahayga uu ii wanaajiyey. Wuxuuna yidhi, istikfaarta waxaan u akhrin jiray astaqfirullaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, astaqfirullaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Qaabkaas ayaan u akhrin jiray, ayuu yidhi. Hal qol oo cariiri anoo degan ayuu Ilaahay nolosheeda u bedelay guri ka kooban laba dabaq inaan dego. Taasi waxay ku tusinaysaa awoodda Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yiri: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Ilaahay subxaana watacaala asiga ayaa noo sheegay inuu nagu siinayo awlaad iyo xoolo. Ninkaana hal qol oo cariiri ah soo degan ayuu ugu dambeyn degay laba dabaq. Runtii waa isbedel aad iyo aad u weyn, wuxuuna ku imaaday tala saarasho Ilaahay subxaana watacaala tala saartay iyo sidoo kale laasimidii uu laasimay istikfaarta. Haddaba aan noqono kuwo ku dhiirada oo dardar u sameeya istikfaarta Oona laasimo si Ilaahay subxaana watacaala noogu naxariisto, adduun iyo aakhirana faa'iido uu noo siiyo biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka haddaan meeshan soo gaartay, like saar, qaybta hoose commentigan aan ku qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.